Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada qeybtii saddexaad ee barnaamijka Xog Waran, waraysiga taxanaha ee Mujaahid Maxamed Uraag. Mujaahid, kusoo dhawow qeybta saddexaad ee barnaamijka Xog Waran. Waxay inoo maraysay sheekadu iyada oo dagaalo qadhaadh ay idin dhex marayaan ciidamadiinii SNM iyo ciidamadii Faqashta aagga galbeed ee inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, gaar ahaan deegaanada ku teedsan ee magaalada Abaarso iyo Caabudla oo muhiim ah u ahaa ciidamada Faqashta inay adeegsadaan. Bal sheekada halkii inooga sii.
Iyo waxaan igoon saacsanna halkan alaa istaag ayuu istaagaya. Haddaan hore u soco, baalkii ma muuqdee, baalku waa inoo muuqdaa, wuu soconaya, isku taagaya. Infantrygan iyo waxaan ka sokeeya nooma muuqdo. Ya waxaa jira markaa labada taangi iyagoo nool oo saaran ay iska joogeen iyagu, midna maanaan saarin. Waxaan mar laba waan iska tagnay, wallah laamida ku jira waan iska tagnay. Xabad taangi iyo xabad beebeeya iyo xabad kalaa ku laba taagan ku markaa laba taagan ku. Waxaan laga batay madaafiicdii wixii ay tegey, wixii ay yaallay meesha ayaan guranaa saadkaa magaranaysa abaarseeladii yaa gaari kaloo biijiya horta meesha yaallo waan lagu gubay isagana oo infantrygaa gubay. Markaa wixii baa la gurayaa, eritrea baa guraya saadkoodii waxoodii. Kii Hargeysa wuxuu yidhi ma wixii ciidan ahaa xabadka laga hayn lama hayo, xabad sooma noqon male. Ciidankii halkaa ku joogay xabad lagama hayo. Hadid baa maxyaabo ku hadiyey wallahi maca diyaarad baan ku kaxay, maca diyaarad baan ku kaxayn buuri. Diyaaradda waxaan keensanay ciidan la gamuun ayaan helay. Ciidan baan loo tababaray, waxaan loo keenay qoriga la gamuun. Waxaa berigii Hargeysa lagu jiray in qorigan loo keeno waa diyaaradda ismiin aragna. Kadib baa la keenay gamuunka. Waa qori ku dhaca baysari oo diyaaradda eriinaya, diyaaradda dhulku dhigaya, waa big two three dhulku dhigaya.
Dagaalka markii qoriga markii laidin keenay, ka waran diyaaradii?
Diyaaradihii waa iga caageen, way caageen. Diyaarad baan soo ridnayba, diyaarad baan laba diyaarad baan soo ridnay, laba diyaaradood.
Soo riday aaggaa
Aagaas mid waxa ku dhacday halkan buurtan, halkan ma masalaha, halkan waxaa leeyahay Hargeysa u dhow ay mid ku dhacdo. Markaa diyaaraddu way ka caagtay markaa inay soo kacdo ay wax disho. Diyaaradda sawirada way iman jirtay, way sawiraysaa, laakiin ma soo kicin karta meydki. Wax ka baqan waxa u diyaara gamuunkii. Gamuunku wuxuu ka dheeranaya iyada oo imka dee diyaaradahan casriga ah ma gaadhay kane, laakiin MiG 23 baa kaasi wuu gaadhayay, wuu soo ridayay, wuu dhigayay.
Dagaalada qaraar baa runtii ka horreeyey dagaalka Garabis.
Markaa adigu gaari jiiba waanu qabsanay. Horta ciidankan aan soo dhaafnay kuu sheegay, ciidankii soo kala baxay markii taagigaan qabsanay, qoryaa guranay, ciidankii soo kala baxay nin baan ugu soo beeray. Annagu ciidankaygaan moodana, annagu saddex baan nahay. Jiibkan aan wadano jiib u eeg ayaa show meesha yaalla Abaarso, koodiibna moodaya oo Bakistaan jiibku koodiibna moodaya. Afkiisaa kale ciidanka afkaa dambe oo laba dacal moogta, dacalkaa shana waxay taagan taygaro, taygaraha nimanka fata taygaro oo tinkada wata, waa taygaa tinkada shirkuu saaran yaho, gaarigu saaraa, sikaw baa saaran. Wuu soo taago, kii u kooneeyey darawal buu ka tegey. Darawalkii maganaasa markuu arkay inay SMT tahay ayuu baas raaciyey, darawalka ka dhintay oo isbay taagnay. Markiiba darawalkaa lagu wareejiyo, way yacaynay magaranaysa. Annaga afantii ugu soo sokeeyey nin shaarbaan usoo baray, waryaaneen ha xaggaa inoo saara, xaggee xaggaa maloli waaye inoo nin baan horta nin baan yeelan kuma bakaale nin kuma garanaysa maya ma garanayo. Nimanka qotan wala faqasi nimanka waaweyn waaweyn war waa iyagii. Nin baan ugu soo beeray, waryaaneen ha xaggaa maloli inoo saara, maloli maloli inoo saara, xaggaa maloli waaye inoo saara waaye baan ku madaxa waaye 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 maanaan ka hor iman waa isdaaracanayna in la hayo warayna waaye baan xaggii sheegaan ku kacnay, ma u kacnay. Gringil baa wada odaynaa, gringil Allah naxariistee. Halkan dhishkan waxaa saaran shinan foolxun in la intii ayaa saaran qori yar xitaa mana gaarigu ilaa markii dambe qori yaroo baran ayaan u saarnayna oo isku difaacno haddii la qabto dee. Markaasaan deetana xaggaa xaggii baan raacna, ma kacna xaggii in yar markaan soconay ayaan waryaale waa ka goonay, xaggaa inoo raacay xagga takaaryada. Nimanku soo taangel ma arkayaan be, taangel istoobku shidan yihiin oo sii jeeda ay kuwa socdaan. Way arkeen baalkii raqdiisii taa soo eegeen, baas bay dabeen, fartaa bay ga dhacday xabad fartaa waa weyn fartaa intaa qorigaan saa waystay mugti weyn inuu cuskanayay gaarigu hordiyo takaarigu soo maray takaar halkaasay ga dhacdo maan ogeynba ii geliga daya waxba maraan ku duubay maro inuu M16 no xabad yaroo dhuuban M16 qoryaha isticmaal M16 mantaa ka dhaca ka baxday waan duubay unde maan farsanba farsiin maan laga raqan.
Waxaan soo rognay, ciidankii baan u tagnay, infantry. Waxaan galay Abaarso, Abaarsaan u tagno, Abaarso da meeshii lagu kala hayay iyaduna ya oo laba taangi meel ka yaalaan, laba taangi waan ku sheegay oo anagii waxaan saan lahaan garan laba taangi meeshii 11-kii, 12-kii ayaan ka nimi Abaarso, farxalnay nimankii quwadda ismadeedii. Dabeetana waxaan guul baan soo Ha.
Guul baad kala hoyateen dagaaladaas.
Waxay deetana waxaan garanayaa xataa beebeeg waxa u dhintay nin Ilka Case la odhan jiray oo jabadeedii ahaa. Ilka Case wuxuu fuulay beebeega, isugu ordayey ayuu qoriga fuulay. Iyaguna waxa ku jiraa gudaha.
Way ku rideen.
Dameena kusoo Yaasiin nin la yidhaahdo jiibka markaa isaguna bartay. Yaasiin yar la naxariistay ayaa dhinaca galbeed ka xiga. Bahalkii oo sii jeeday dundumo fuulay, dundumo fuulay mowta. Baalku suu ordayey, dundumo fuulay. Kan intuu fuulay qorigii ayuu ridayaa baroonka, laakiin hoosta wax ku jira jiibka kugu soo riday xabad dabada ka riday xabadda. Maxaa kaasuu ku dhintay? Kaasaa naga dhintaane, kaasuu naga dhintay, ina kaasuu ku dhintay.
Haddaynu ka sii soconno ee dagaalkii Garabis aynu ku sii soconno.
Garabis waxay qabsadeen Garabis. Garabista waxaa nimanku waxay doonayeen in inta badan wajahadeedii hore soomay marayn. Waxay marayeen waddada cadday soo maraan, waddada cadday soo maraan ay xagga dambe naga mari jireen, xagga boodiyaha dhulkan way kala quusanaa maxaa taagoodii waxaan way ku guulaysan waayeen.
Marka xagga dambe.
Xagga dambe ka soo marayaan, xagga dambe ka imanayaan. Markay xaggaa soo fadhiistaan ay mar Cadiroos bay fadhiisteen, hataa Cadiroos bay fadhiisteen, qabsadeen. Mar waxay Markaa xagga dambe marka hadii lagaa maro waa inaad daba martaa adiguna, ila madax kuu soo maraya ma jiraan.
Weydaarteen.
Waa xitaa halka lo'da bay ka cabaysaa, xoolo bay ka cabayo, dooxana lama qabtay, waa doox istiraatiiji moogta, biyuuna kuma gulaan, biyuuna kama go'aan. Waxaan dabeetana waxay ciidan adag baa la keenay, ciidan adag ayaa la keenay halkaa. Ciidankii adkaa la keenay. Waxaa la yidhi ciidankaasi Garabis mar haddaa qabstaan u eeg. Anigu waxaan tagnay Sayla. Saylaan tagno. Sayla waalkii waa Sayla guyaal badan ya Saylaan sii degnay, Saylaan isku abaabulay. Waxaa la yidhi ciidan hala aabulo, ciidan badan baa la aabulay, ciidan badan baa la aabulay. Allah maxaa waxa la hala weeraro, weerar baan soo qaaday, weerar. Weerarkaa maanan ciidan badan 20aad iyo ciidankayga inta afraad iyo in baanu haynaa, cid kaloo taakula ah maana helin. Waan soo warray Gariis, baan soo warray. Waxaan saacad hore aan soo galay, saacad hore niman adag bay hayaan, dhufaas ka qoteen. Waxaa lagu yidhi ninkii kaca waa la tuganaya baas, ninka dib u soo noqda, iska ilaali marka noqda.
Ciidanka yaa wata marka?
Ciidanka anaga Anaga ciidankayga dee ciidankayga waxa wataa dee wasay Cumar iyo waxa wataa Cumar Soofri baa wataa.
Wata.
Cumar Soofri.
Cumar Soofri.
20aad waxa wataa in la jiray ina Weere, ina Weere joogaan kumala, ina Weere waa kamid.
Maxamed Weere.
Maxamed Weere, Maxamed Weere maaha, waxaa la yidhahdaa Maxamed Weere maaha, waa Hurre Weere.
Hurre Weere.
Hurre Weere. Hurre Weere, Hurre Weere. Waa dagaalka dambe in badan waxaa jirtay dagaalkii eedheerkii iyo eedhifoorkii gashay oo dagaal ma gelin, dagaal dambe aan gelin way jiraan raggaas, laakiin anagu madaxa maana qaadin. Wax Ilaahay noo macaaniin bay hedo ya Ilaahayna biyo nooga dhigi jiray.
Waa Lala soo dagaalamay, waa lala soo dardaarmay, waxa la yidhi inaa dhufayska laga keenay.
Rufaskii anaa keen.
Idinkuna waa soo
Anagu waan galay, waan mari weynay. Sagaalkii gaadhay, sagaalkii.
Imisada bilaabantay?
Sagaal, shantii subaxnimo.
Ayuu dagaalku weerarka
Weerarku bilaabmaa. Ma kacayaan.
Sagaalkii waxay gaadheen.
Sagaalkii lagu gaadhay.
Sagaalkii habeen.
Sagaalkii subaxnimo.
Subaxnimay ku gaadhay.
Haa, subaxnimo waagii suu kan baryo ma way hayn yaa doonayay. Waxa weeye intaa muhiimsan himsaa ayaa ka faa'iidaystaa mogta. Anagu tiirkada qayb baan ka soo galay oo anaga halkaas soo galay tiirkada. Marka waxaa wata Faysal Tagare iyo wato Allahumma salli ala Maxamed. Hal gaari madaxa naga noqdaan filaya, hal gaari wax naga dhaceen oo waxaa saaraa Garaabi baa saaraayo, hal gaari noo gubteen filaya, hal gaari wuxuu dhex galay fajarigii. Nimanku buurtay saareen, waa buur yar meesha gelis, buur yar weeyaano, buurtan tarashay baa ka qodan ay noqoteen, annagu ma arkayno. Dhexdana tiirkooda baa taala, marka dhexda xabad taagiyaa taala, xabad taagiyo moos bay dabada ku jirtaa, xaggaa suuridaya, xaggaa suuridaya. Annagu saa u soo soconay, waxaan galay mooskii, waxaan soo galay dhufayska garanaysa, dhufayska soo galay, waxaan arkay taagiga sii jeeda, fantari ka sokeeya ma aragno, ma arkayno, taagu ma noo muuqda. Show fantari baa ka sokeeya, wayna arkayaan ayagu dee saas way ridayaan, laakiin raasiisa ma muuqdo. Taagii waa ka taagii wuu sii jeeda, dhinaca amna sii dhinaca xaggaa suu ridaya xabadda. Wallaahi maku moolaha loo kaada xabadii way dhufana waa u kacnay. Waa gaariga waxaan ku saaranay jiibka, waxaan ku saaranay lix, laba xaggana saaran tahay, xaggan saddex baa saaran, xaggana waxaan ku saaranahay, xaggana saddex baan ku saaran, xaggana saddex.
Xaggaa labaa saaran. Baas buu saa loo mariyay kii infantryga. Saa markuu oo ma nidhi ciidanka buu ku yaacay.
Markaad gubteen.
Markaan gulaa oo yidhi waa oodaan nidhi ayuu baasaa loo mariyay. Lix saddex nin laga soo qaada. Saddex aanu garabkaa maarta. Garabkaasay ka dhacday halkaa xabadda wadda muuqata halkaa garabkaa. Garabkaasay ka dhacday xaggaasna ka baxday. Labadii kale igu horreeyey shirka markaa xagga hore waxa weeyaan labana waxay wada saarayeen shirka. Midna waa daroolka saddex xagga hore saaran. Labadii xaggaa saaraa labadii madaxa ka dhacda. Anigii iyo labadaasaa xignay. Daroolku wuu seefgaroobay iyo labadii kale xaggaa xigay. Lama ogaba in xabaddan u dhacday. Daroolku wuu dhaqaaqay wuu dhaqaaqay qorigii baan saa u dhignay. Anu saasaan u dhacay moogta saasaan u dhacay meesha. Mid baa naga dhacay haddaba moogta. Inankii xaggaa xoog saa loo jiro. Labadii isku xigay shirka saaraa. Baalku daaqadamada dee. Daaqadamada muraadana male. Waa waxa weeyaan qofku wuxuu ku safaray gacanta. Waa jiib, waa murux, waa murux. Waa qofka soconaya qorigii. Wuu dhacay markuu dhacay. Markuu dhacay maana arkayn inuu dhacay nin kale. Ama dee kuwana koomaan galayba. Xabadii magu dhacday maan ogeynba. Markii dhaawacaan la keenay dhaawac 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 wax wax dhaawac. Deetana shiina inankii ku xigna madaxa ka dhacday, labadooda madaxa ka dhacday. Madaxa maskaxda gaaray labadooda. Anna marka garabkan garabka dhacay dhaawac baan loo keenay, gaariga baan loo guray maqaashiyo. Inankan xoog soo la suwaadku taaba xidhanayo cidima ogaan inuu meesha ku dhacay. Qaar baa kolba waxay eegaanoo madaxuna bararo saasaa loo laaqaa waxa waliba kani talo soo kala tegey faqashii soo kala tagtay baa asoo ayaa leeyahay saasaa loo rogay kolba lama garanayo koomana ku jira. Mar dambaa la ogaaday markii la waayadii ayaa laga dhex baara waa la soo qaada waa la keenay koomadii ku isagu waxa weeye wuu noolaaday dib buu noolaado dib uu ladnaaday. Markii dambe dibadda loo qaadan filayaa laakiin xoog markii loo jeeyay shiina fooxun isaga waa la qaado uu qaylinayo ma la qaada isagu wuu dhintay wuu dhintay madaxuu ku dhintay. Taa garabis wax ku jigarigal.
Dagaalka Gariga ka warran siduu dhacay isaguna.
Marka taa halka taangi baa isagana kaa goraygol wuxuu ahaa isaguna dagaal ka daran. Waxa weeyaan goraygol waxaa jira dhowr jeer bay digeen walaal. Maanta dambe waxa weeyaan goraygol waxa ciidan badan baa yaalay, ciidan badan gaas koowaad. Ciidankii gaas koowaad oran jiray.
Ee faqash.
Faqashta iyo wax Hargeysa laga keenay ciidan badan baa la joojiyey. Horta marka hore waxaa jirtay mar garaygol yimaadeen. Garaygol mar hore way qabsadeen. Laakiin maxay ku baxeen? Sheekh Garaygol baa ka saaray. Aduu sheekh ka saaray maas. Yaa waxaan u dirnay lix nin. Lix nin ayaan habeenimo u diraa. Lixdii baa kala dhex galay. Rasaas bay ku rideen. Way kala dhex galeen intay kala dhex galeen ay rasaas ku rideen. Uga dhex baxeen. Iyagii baa isku hufay. Gan bay isku noqdeen. Subaxii baa la isweydiiyey. Waa maxaa lagu laysay? Iyagaa isqabsaday. Waa la kalkolaysay. Ma la kalkolaysay. Gaari miina saareen. Miina saareen. Ayaa mooyey wax miino iyagu xidhee. Ay qaraaceen. Gaarigii baa qarxay. Waa lagu kala guuray. Way dhaqaaqeen, way kolayseen gebigooda. Gebigooduba saacad bay kolayseen. Asaa kule waa shaqa. Maanta shaqa. Gowr. Gowr. Markaa maalintan labaad ay soo degeen. Wabi ku soo degeen taangiyo badan way hayeen wallahi. Taangiyo badan hayeen, afar taangi. Afar taangi bay la yimaadeen iyo beebeeyo. Ciidan badan buurtan Garagol difaac bay ka galeen. Annagu markaa waxaan ku soo wareegaynaa ciidan maxaa ciidankii bariga. Ciidankii bariga ayaan u yeernaa. Waan ku nidhi ciidankaa bal ciidan oran jiray Sarcaan iyo isku jir halkaa joogay. Ayaanu dagaalkan la gala. Waayahay sayla. Sayla noogu yimaadeen ciidankaasna. Saylaan kusoo dagaalgala. Annagu dagaalkayga in yaroo istaqaanaan nahayo. Anigu ma jeclin cid kale soo dhex gasho. Waan saamsanay magaalada. Anagu waxaan raacnay horta anagu Saycima baan raacnay. Iyo labaatanaad iyo inteeda baan raacnay. Wax waan ugu horreynayba. Wax meesha gala. Madfac baa dhacaya madfac. Madfac baa lagu soo garaacaya. Annagaa garaacnay madfaciga. Innagaa la magaranaysa. Kor baa soo dhacaya madfac. Kor baa soo garaacaya marka la garaacay madfac joogsado. Ayaa fitir u gelaya. Goor bay ogaanayaan markuu taayir ma sameeyay. Maxay ku ogaanayaan inaan galay iyo inaan yaa. Dabeetana waan soo galay madfaciyo ku dhacaya. Taangiyadu ka soo baxeenoo buurta sinteeda iska yimaadeen. Dabeetana baabuurtii waaweyn tigirkooda saareen baa tigirkooda saareen. Way dambeeyaan baabuurta inta badan. Annagu gaarigan yeeray infantryga kama hadho. Infantryga kama hadhayo. Sidii saarna. Maxaa kale ciidanku takaaryadii bay dhaafi waayeen. Takaarigan maarata ka sokeeyo. Takaarigii wuu war socda socda. Dabeetana wuxuu noo jiraa taangigu qiyaas 800 oo mitir, 800 mitir, 900 mitir meelahaas jiraa. Waxaan ka yaabaa idhanka halkaan taaganay waxaa noo dhexeeya takaariyo beeraha ilaa lafta. Dabeeto Inan baa cabeeya ah inankii waxa weeyaan Abdubi waxaa magaciisa kuma laqee. Deetana gaariga xooda nin yidhaha Ismaaciil Qalbi uu dhintay. Ismaaciil Qalbi baa Ismaaciil Qalbi halkaas ka gelayna baan ku ciidankiina waa ku hoos taaganay shiishka baalku xabadda waa arkaysaa, xabad lisaa erays, xabad waxa weeyaan ifiso, xabaddu maa xabad qarsoomaysaba soo soo arkaysaa ku dhacday. Taangii saddex taangi baa isoo dhinac sagaalka balon bay ridayaan, balon yar soo wadaan. Taangigii horey qabsata ku dhacday, ha dhaqaaq baan ku halkaa aan ku karidnay, ha dhaqaaqin. Taangii markii lagu la agbadshaaji agbadshaaji xaal sameeya may baan ku qiiqa xabadda qiiqeeda ayaa qarinayaba iyagii buu qarinaya, ma arkayn waxba. Kii labaad dhinac taagan ku dhamaanaa, kii labaad way saddex taagan labadaba bul bul way guteen labadaba, maxaa kuwii gujaa ku dhintay. Kii saddexaad ayaa cararay, ma cararay, waa kii saddexaad waa ka cararay. Ciidankii kii labaad markuu guutay way yaaceenba, buurtii bay korabaan kuuli infantryada mooye. Iyagu waxay ku faraxsan yihiin, waxay doonayaan libaxa wax ka qabsadee, libaxa hadduu soo fakado oo balaayo. Libaxii markii laga qabtay infantry ayaa ku filan, way yaaceen. Annaguna ka daba dhaaqna infantry baan raacno. Taagiga naaftada ayaa badan naga dhacdaybo nuudeemaan arkeyni soo baan ugu riday mala waan gushayno, waxaan gelinay maraya markii dambe markaas naaftada daadanaysa waxaan ku macaa beebeeyadii ka tegey ka yaaceen. Infantry wuu sii socdaa, wuu sii yaacaya, ma arkayna, laakiin lagama istaagayo. Taangigii saddexaad intuu cararay ayuu bigiriyo labada marku marayo, labada ku maraya, laba gaariga labada labada marku marayo ayaa waxaan u diray hal gaari oo tiirsamana Sheekh Cumar Yuusuf, inankii Axmed Deere ayaa wada iyo Sheekh Cumar Yuusuf iyo oday halkan berigii tabar ku qaatay gaari tiirsamana ayaan waxaan u galay Jidgooyn. Jidgooyn baan u diray inay jidgooyn waxaan ka imanaya inay jidgooyn halka galaan, laba oday kala dhex galaan iyo kala waxay ku rideen 37 37kii iyo baa wax guy garan maayo, waxaan ma maqlay, waa laga yaacay, ka yaacay. Taangii dhamaa wasin isku dhigay ayuu cararaan ku waa ka dhabada yaala taangii. Markii dambe waxa lagu shiday dab, dab baa lagu shiday, waa la gubay, halkaas lagu gubay. Qofkii joogay wuu garanayaa, laakiin taangi laga soo cararay buu ahaa. Mid ka sheekeynaya xataa maqlaayo lahaa maxaa tii waan la weeraray, waan la qabsan gaadhay faqashta, laakiin mahayn taangi laga soo baxsaday buu ahaa, laga soo baxsaday ayuu ahaa. Masjid afar taangi bay ahayd, taangii afraad miina ku kacday, laami laami soo sii fuulaya ayay miina la kacday, miina ayagu dhigaante ayaa la kacday, xabad kama bixin.
Saas ugu mar.
Saas macaa tigirkadii wixii beebeeyadii wixii waxaanu siinay qaybtii bariga wixii aan ku qabsanay meesha.
Dagaalkaasi saas guul ku dhamaaday.
Hubuu ku dhamaaday.
Waxaa jiray, Maxamedow, dagaal kaloo, dagaalkii Sheekh Moolde, oo isaguna dagaal SNM aad ay ugu faanto oo inay dee ku jabisay ciidamadii xoogga badnaa ee Siyaad Barre. Dagaaladaasi, dagaalkaasi Sheekh Moolde isaga maxaad nooga sheegi kartaa?
Sheekh Moolde kii hore Magaris baa Magaris.
Kii hore wuxuu ahaa Garyo Gor.
Garabis baan ku sheegay isaga Garabis.
Garbisna ha.
Garabis. Ha, Garabis, Garabis. Ka hore ka taangigan ku gubnay.
Garbis.
Wuxuu ahaa Sheekh Moolde, Sheekh Moolde.
Sheekh
Sheekh Moolde, Sheekh Moolde waa ka taangi ku gubnay. Soo Garabis, Garabis laba taangi ku gubnay iyada waa meel adag. Waa ciidankii loo jeeday Fardajan ayaa meesha maraya.
Iya, kaa Garabis waxa.
Waa waxa weeyaan kaa Garabis. Kan kale kaa taangiga ku gubay dhowr toban naga dhinteen waa Sheekh Moolde, ciidanka adaga sagaalkii aan gaarnay Sheekh Moolde ahaa ee meeshaas ku khatar. Kan waa Garabis, waa halka galay dusheeda ciidan maraya oo la yiri xuduudka soo taabta, oo ciidankii loo jeeday Fardajan ayaa ku jira. Taagiyo badan bay wataan, taagiyo badan bay wataan. Waxay marayaan weerar bay soo yihiin. Anigu waxaan ka baxnay labada waan ka baxnay maxaa fitri iyo waxay waan marmariya labaatan ay meesha difaacna. Ninku waxay jira anaga dhinac naga maraan, hadday dhinac naga maraano halkaa intay Garabis maraan halkaa ka galaan Balligubadle ka tiigsadaan dee oo anaga dhabarka naga maraan bay doonayaan. Halkaasaan ku hor qabanay Garabis, aan ku qabano, waxaan u aamusa xabada ku ridina kaintaan u galaa xaggaa wixii ka sheega banan kaintii ma galaa. Waxaan afka naga soo galeen anagu laba taag, laba jiib baan hayno, aniga Yaasiin loona jiray ayaan saasaan soo taagan. Waxaan halkaa wixii ka soo baxa taangiyo halkaa banaan ka soo baxayaan waan saarna, adna kaa saarna kaana laba taagaa soo booday ma arkayna soo qaar wayna dhaafeenba, anagu ma arkayne kaintii ku jeedaa baa la dhaafayba wuu aamus lama lahay. Deetana xabadii xabado labadii maunacna waan soo jeesanay ama markaas soo jeesanay aan xaggan soo jeesa hadaba ayuun baanu aragnay taangigan saan ugu soo leh ina saaranba doonay taarka la mariyo maxaa taangi madow buu ahaayo Xabadda hadda wax xabadda nagu jirta. Wax basay, laakiin shish ma jiro, saacadda shish ma jiro. Taagii afkiisa laakiin ku beegay gaariga. Joog joog, markaasaan war joog joog joog, waa taagi geed baa noo dhexeeya. Geed hadda waa geed. Maasan keebka taabta xabadii keebkaan taabtan ku nasaa u hagaajiyey si eegay. Waxaan ku xabad buu soo riday. Tuu soo riday ahaa maxaa kuwii infantarigii xagga naag taagna qaar baa lagu gooyaa. Waan suudaarsanay. Inta xabad buu soo riday, ana xabad baa riday. Qum qum taayada ku dhacday dee isaga bartuu ku biyabalaa isagu, laakiin taayada tiisina wana dhaawacday oo qaar infantarigina waa leesay waxoogaa waxaa goysay cagaha caga goyn ordaya maad macagtaas go'aanta ordaya war sheeg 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 soo gaariga saaraa. Aniga laba taayir baa banjaray, shiishkaas wuu go'ay, shiishkaa maarata wuu go'ay. Allahuma salli Axmed, kii xagga hore saaraa darawalku wuu dhaawacmay, anigu halkan ka dhaawacmay, halkan farkee galay, fir baa galay. Laba taayir waa banjar. Gaarigaan soo dhaqaashiya, gaarigu ma dhaaqayaba, wuu socdaa, geed buu la galayba. Nimanka way istaageen be taagii dusha laga saaraa halkii uu ku basay isagu ya. Nimankii saddex taangi ka marana bartii bay dhigteen, raqda ayay dhigteen maryaha. Waxay aan jiideen waxayna raqdeena aan jiideen u noqdeen. Maanta raqda way jiiteen, weer buu ku socday magaalada, way jiiteen. Anaguna waan soo noqonay. Maanta wax badan oo adugu dhaawacaa mooyaane, dhaawacaa dhimasho badan maanan lahayn, laakiin dhaawac baa jiray, dhaawac infantryga koley.
Kaasaa markaa garbis ahaa.
Garbis.
Kan kale ee buurta waxay buurta Sheekh Moolde.
Sheekh Moole, Sheekh Moole, Sheekh Moole waa taageeraya, waa taageero, waa taageero Sheekh Moole.
Marka maalintaa Maalintan Sheekh Mooldena laba taangeed gubtay.
waa laf yar, laf yar weeyaan. Maanta Sheekh Moole, Sheekh Moole hal taangi, kana waa laba taangi, waa hal taangi.
Laba iyo laba.
Waxa weeyaan hal taangi iyo laba taangi. Hal taangi Sheekh Moole hal taangi haysta, taangi labaad ma haysan, muu taangi labaad ma haysan, hal taangi.
Kiina ku Waxaa jiray booridiidaha kaare ayaad halkaa ku gubtay, dagaalkaa ka dhacay.
Sheekh Moole kiina waxaa
Markaa sharaxaadiisa nala wadaag.
Maashi waxaa weeyaan Boodiyaha, boodiyaha.
Booridiidaha.
Boodiyuhu waa kaan kuu sheegayo, waxa kaan kulahay Muuse Bixi weerinayay, markuu weerinayay weeyaan boodiyaha.
Kaan
Haa, weerinayay aan ka ridnay taangi, xabad taangigaan kala hadlay.
Way kaarihii tiradan dee.
maanta Waxaa hadhay Habaasweyn iyo wax kana hadhay.
Haddaba waxaad nooga sheekaysaa kaarihii ugu dambeeyey iyo taangiyadii ugu dambeeyey ee intaanu ka soo sheekayn halkeed ka dambeeyey.
Waa Habaasweyn, waa Habaasweyn.
Haye.
Habaasweyn baa Waa aagga dagaalka waxa qaybta bariga.
Ha, dagaal bay.
Waa ciidanka kemika kuu sheegay, ciidanka Fardijan iyo waxaasoo wuxuu dagaalka muddo socday, magaranaysaa? 8 cisho maa u socday dagaalku. Horaan baa maanta aan laba taangi gubnay. Horraantood bay ahaayeen waxaanay. Maanta dambe way dhaqaajiyeen, Habaasweyn bay gaareen. Habaasweyn anaguna inta waxaan ka baxnay ka hor tagnay xagga soo dagaalku dhowr cisho socda ee lagu gubnay, annagu gubnay ugu tagnay. Dabeeto maalin walba weerar baa lahaa, maalin walba weerarka markay soo qaadaan inana weer baa ku horgeynay, weer weer lagu geymaya sabab. Maanta iyagoo weerara, maanta iyagoo weerara waxaa la siiyey ciidan badan baa la keenay meesha. Ayaa waxaan laga difaac raac labaad laga dhigay anaga raacii hore ayaa la geliyey, ma la geliyey raaca hore jiib baa laga qabsaday oo markaa qaybta dhinaca sagaal baa ku jiray, qayb shay baa galay intaa ka maqlay waxay kan soo galay gaari 37 aan wadnaa, gaari 37 gaari, haa, gaari 37 sabax buu ahaa, sabaxii sugu saaraayo Deeqaa la odhan jiray. Deeqaa waxaa waday nin la odhan jiray Cabdilaahi Subcaado, kadib biro ka shaqeyn kuwa shaqaalaha ayaga ayaa wada sabaxa. Mid kalena daad nin uga jiray, daad anaa ninkaasna nin nool baan filayaa. Rag badan meesha ka shaqeyn jiray wallaahi. Dabeetana gaariga labadii gaari soo raacno, ceeryaan baa dhacday, dhidib dhidib. Waxaan aragnay, waxaan ku soo beegnay taangii iyo gaari bijiye iyo waxo waxaan maxaa ahayna taangigu saasuu noo sheegayaayo, qorigu soo saaray shishka, shishka ma saare, anaguna saaray. Waa keena ku horeeya nasiibkeena, wuxuu noo jiraa 150 mitir, 150 mitir, waa dhidow suurtagal inaan arkin baa laga yaabaa, laakiin qorigu noo sheegaya afka maarata, afkiisa, qoriga afkiisa ayaan ka xaranay, afkiisa afka ka xarootay, ka xarootay. Xabadda tayada ka weyn xabadda aan ridayno isaga waa 100 mitir, annaga waa 106. Xabadda tayada ka weyn way geli weyday. Intii kala firiqday xabadda waa fadhisanaya moogta, intii qaaxday qaaciga gudaha u galay, qaaci gudaha ma u galeen, way yaaceen, ka yaaceen soo istaaran. Annagu ismaana taagine yoo yaacayaan dul tagnayba ho gogol baa ku xidhan, baa ku nooliyeyba, wuu istaaran yahay, baa ku shaqo shaqo. Gaari bijihi halkaa taagan, bijiina isaga bay ku dhashaan ciidanku, isaga kuma gubeen.
Gaarigan qabsano, qabsano, xabad kalan ku dhufano, xabad kalan ku dhufano, xabadii kalan ku dhufano, baal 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 55 waxaa shiigiisa ma baktiyo. Si kasta haddaad u gubto si baktiya maaha.
Halkaana guul baad ka soo hoyseen.
Haa, wanaagsan markaa.
Maxamedow, dee runtii marka la eego dagaalada.
Taangi labaad doona soo maray, taangi labaad halkaas waa laba taangi. Taangii labaad guri buu geyn, wuu la hadlayaa kani kan maaragtay meesha soo markii ula hadla wuu soo guri taangi halkaas ku socdo banka waa kii ragi laayay sancaan soo laayay magaalada. Sagaal nin buu dilay. Anaga gaari shiibu aan leenahay ayuu naga hadhay, sagaal naga qabsadeen. Sagaal nin, sagaalna uu jiray sagaal sancaan halkaas kasoo siigeynaya sama siigaa inoo horgeeya. Waan ku hortagnay, meel baan u galay, meel baan u galay, meel u geynaya. Waxba arki maayo, baaq ma arka mugti, baaq maku soconayo, wax ma arko. Hal ku socday yoolkiisu yahay wixii ka hor yimaado mooyaane xamaar xama muuqdo, guuxiisa guux ka badan. Dabeetana meel baan u galay, laba geed dhexdeeda, labadii geed baan xabad weyn xabad horta in ku dhacday xabadii ka mooyaane san basi ku basay isaguna.
Halka ku
Ay ku aamusay dee, mulaaqin. Halkii baan ka dhaxnaa, waa naga maraya waxa haddaba meesha markaa kama joogay, meesha waa dhamaateen. Laakiin waa halkii baan tagno adigu niyow reesha rag badan baa ka dagaalami jiray.
Waa tahay Maxamedow, kolley dee dagaalo badan baad gashay. Barnaamijkana runtii gabagabadii baynu ku dhowna. Tiraba imse jeer ayaa dagaaladaas ku dhaawacantay?
Saddex jeer baan filaya, intaan ma garanayde. Markaa saddex jeer badee waxaan dee intaa waxay uun waxaan ku dhaawacmay tiirada ama gaariga saaran ayuun baa la dhaawacayo. Gaarigu maaha gaari kaa celinaya xabadda, wax magaranaysa. Fitrigu raacaya gaarigu, fitriga mada raacdana fitriga waxba qabaysaa, waanaad ka duwan tahay weliba, waa lagu bilaansanaya adiga. Anagu waxaa laakiin maan heshiinayna, waxaan ahay inaan taangiga markiiba aragno, markiiba joogno kaysa kays wixii taangiga aragtida ma dhaxaysa, waa aragtida, waa waxa Ilaahay dadka bixiyo. Maxaa tihi, taangiga xabaddu ma sheegayso, waa no zero, lix mid buu qaadaa baalku sidiisa orgaankiisa. Lixda xabad looguma tegelin xabad zero, lix taanga lagu tagaa. Lix taangi markaad gubto adigaa lagu waya. Laakiin anagu misaan qaadan jiray dee, anagu 12 qaadan jiray, 12 qaadan jiray, waa kayd baan, waayo dee dagaalku inuu dheeraado ayaa suurtagala, taangiyadu ka bataan ayaa suurtagala. Marka waxa weeyaan Laakiin inta badan xabadda maanaa khasaarinayn.
Saddexdaa jeer baad dhaawacantay.
Xabadda iyadu xabad khasaare lagu ridaya, xabaddu waa inay ku dhacdaa wixii muhiima bas. Saddex jeer baan dhaawacmay, saddex jeer. Saddexaana dhaawac fudud ba iska ahayd, dhaawac fudud, dhaawac fudud baa xabadda wayna dhex mareen wadahi wallahi, garabka iyo intaasoo imika waxa weeyaan dhinacaasi uma baan yara dareemaa dhaxan, laakiin maan fadhiisan. Xagga dambe imika lafahan, xagga dambe lafuhu ma muuqdaan, shir ma leh, laba xabaa isaga damaray ya, haddana maan seexan, maan seexan, alxamdulilah. Waan duubaya markaan dhaacmo, waan duubaya bas, alxamdulilah. Irbadda waan sugi jiray markaa irbad dhiisho u baahdo ximajibeliyahan anaa inta ka soo qaata baalka meeshan dhaawac maarata ayaan ismidayba anoo dagaalamaya ismidayay.
Maxamedow, raggii ku dagaalami jiray tiknikada ee khatarta ahaa ee aad iloobin, wixii dhintay iyo wixii noolba, kuweebaad ka xusuusan kartaa?
Iminka dee halkan waxaan ka xasuustaa rag badan, waan xasuustaa Allahuma salli ala Axmed Scotch iyo Allahuma salli Ismaaciil Qalbi iyo Tayaro, Faysal Tayaro wuxuu ahaa taliyaha, taliyaha tinkadu ahaa isagu, nagama heli jirin ya. Waxaan ahayn inteeda, waxaan ahayn inaan qabiil ahayn, cid walba nagu jirtaa, cid walba, cid walba inta tinkada way ku jirtaa. Allahuma salli ala Axmed, ninkii loodhan jiray Dhagac Cali Baray, Dhagac Cali, Dhagac Cali Daad, ninkii loodhan jiray Axmed Cabdi oo hasna ahaa rida ahaa suuga, ninkii loodhan jiray Cumar Yuusuf, Sheekh Cumar Yuusuf, Axmed Deere ya, Cumar Toole wuxuu ahaa isagu, maxaa tee, Cumar Toole wuxuu ahaa taliyaha buu ahaa, taliyaha militariga. Xawaale loo jiray, Xawaale isagu jooga halkan suuqan ku arkaa, halkaas wax ku iibiya, uu iska shaqaystaa ya. Nin loo jiray Bakayre, Bakayre tegi jiray. Waxaa jiray rag badan baa jiray oo xula, rag badan oo xula oo mawaaltiyaala. Inta badan ragoodu wax nool ma leh, waa dhimasho, waa dhimasho. Laakiin dee waxaa fiican in qoro waxaan oo qor ahaan loo diyaariyo, qoraal loo diyaariyo. Imika anigu qoraalka waxaan ka sugayay in qoladii aan meesha hadda ciidanka noo ahaa ee taliyaan oo ahaa inay wax diyaariyaan. Anigu wixii baa si kaga qasmay.
Xabaddan ninka xabad maalin walba dheyli dheyli dagaalamaya, dheyli ninka dagaalamaya muxuu xasuusan karaa, muxuu qori karaa? Maalin walba dagaal baa noo ahayd. Waa 88 ilaa inta magaalada la qabsanayay, dheyli dagaal walba miil buu ahaa, miil buu noo noqday miil. Nin tiirka u xidhan baan ahay maalin walba, haddana aan toogasho ya aan ugu filayn, nin toogasho u xidhan oo tiirka lagu xidhayo oo haddana soo celinayo ma gaarin maanta soo noqo, dheyli tiirkaan u xidhnay. Tagalan dhinaca kale waxaan u xidhnaa dee baalkan libaax, libaaxa la xidhayay, nin libaaxa la xidhayaa lahaa. Libaax waa libaaxan, waa taagiga dee. Taagiga anun baa dee lagu haleynay taagiga dagaalka ma kala galo, taangigu waa aniga, taangigi soo baxa waa aniga.
Intaad xusuusatid imise taang baad gubtay?
Ilaa 10 gaarayaan, 10 meelaha gaarayaan, 10-kaan hoos sheegay. Waxaa jira baabuur baa jirto, gaari baa jiro, waxaa waa dagaal yarar iyagu. Dagaaladii waaweyn baan ka warran imika, wixii waaweynaa baan ka warran. Dee waxaan haddii lasaa ka sheekeeya wax dhammaanaya maaha. Waxa buwaag baa laga qorayaa, buwaag xafladay noqonayaan waxaan ku uri. Marka waan soo koobnay wixii dagaalinta 83 ilaa intii dalka la qabsanayay. Maalmihii dalka la qabsanayay anigu waxaan ahaa dhaawac, xabad baan saaray, xabaddaa dhabarkaan saaray, waxaan jifiyey Baliiley, ilma Al-Shabaab qola leedahay, ilma Al-Shabaab iyaguna nimankii dagaalkan la galay dagaalka ku jireen. Ismaaciil ilma Al-Shabaab halkan ku haystaan markaas berberleedaha. Marka mid walaalayn baa dagaal ku jiray, loodhan jiray Cabdiraxmaan loodhan jiray, oo ciidanka la socday. Marka qola reerkooda meesha deganaayo iyagaa la joogo, dhaawacii xintii dhaawiciyeyo ya anuu dhaawacoo xabadii meesha jiifa ayaa lagu Hargeysa waa la galaa, war maa la galay, Hargeysa la qabsay, big baa soo idho galaa soo buura.
Maalintaas odhan kartid way kugu naxdin badnayd ama way kugu farxad badnayd?
Wallaahi maanta horta maanta ugu farxadda badnaa maanta aan kuu sheego oo maanta
La yidhi Hargeysa la qabsay.
Maya, taangiyadaan helay lix taangiyo soo baxay ayaa waxda ka helay iyo taangi toddobaad oo naafta ah masaan wallahi faqasi horta waxba ma hadhin meesha, waxba kuma jiraan. Maanta igu naxinta badnayd waxaan garanayaa maalintaan qabtay, waxaan qabtay waxaan harta sheekha ayaan ila tegey magaranaysaa. Islaami hooyaa halkaasaan soo eegay banay lagu sheegay halkaa ayaan soo eegay, waan soo noqday. Show balac bane ayaa dhibo baa ka soo baxay, dhibo ka soo baxay. Sagaal nin ayaa noo soo qaybiyay anaga. Sagaalka nin Axmed Deera ka mid ah, Sheekh Cumar Yuusuf baa ka mid ah, waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Sheekh Waafi, nin la yidhaahdo Alaama Sala Axmed. Sagaal nin bay ahaa magaranaysa. Way afadkaayeen, Xamar bay ka yimaadeen, Isaaqa Xamar degaan bay ahaayeen. Afkoodu waxay ahaayeen afkan xamarka caadiga hadde waryaha ku dhowda ay ahaayeen. Way soo baxeenoo xeradii annaga aan tiinkada ayaa la keenay. Sagaalka nin waxaa laidinka sagaalka nin tiinkada ha saaraadaan, ha difaacaan, ninkaa ka mid ahaa. Waayahay, Faysal meesha ka mas'uulaho. Habeenkii baan siri inta laba qaybna ayaan sitay xerada tag xerada.
Labadii ka maqnaay.
Waxaan ka maqnaa xerada qabo, xerada carabo oo fiido show isaguna xeradu joogaayo. Xerada iyo magaalada xus ma jiraan, doox baa noo dhexeeya, dooxan ayaa saa mara moogta, dooxan laba kan Hargeysa soo mara, dooxan laba halku ka bilaabmo, dooxu ka bilaabmo weeyaan Hargeysa dooxeedu Cusbaale ka bilaabmo, Cusbaale waa boolidiyaha ay ka soo bilaabmaa. Wuxuu yidhi sana boqosoo dooxa soo eegana mise iyaga abartoodii ku yidhi soo eega qoryiqaato toosaa dooxa ka baxaya, toosaa ka baxaya, dooxa soo eega. Way igu soo baxeen, anaa soo lugeynaya, waan soo lugeynaya. Wariyaa istaag, wariyaa istaag, waa qudhuude. Waa lay qabtay saacadda, waa lay hayaaba. Anigu waxaan qaatay in lay qabtay qorigi maan sandi, waxaan iska caalkaambiyey inaan bolqori ahaa. Waayo maanta markaa dee waa iska celin lahaa, iyaguna way dhiman lahaayeen dee.
Bila qori baa tahay.
Ila kumaan ogeyn nimanka meesha. Waxaan u haystaa xerada iyo magaalada kala dhex galay oo afduub jiro ayaan u qaatay. Nimadi hore socda, xagga socda, xagga timi, maxaa leedahay, maxaa leedahay, isku war socda xagga dambe istaagay, nimanka garan waayo. Allah baa iga ku hayaane, ku hayaane. Haluu boorta meesha koo tagaan adag doonto carbo ku dhacdabe ma qor masjid xeradii baa ila fuuleen ba halkii xerada sana usku xeradii fuuleen ku xerada qabtay waa xeelba saa dhiig bay horaya gabiga waa gudhuude caadi wariya horta xagga waan fuulo. Markaan saa oo ma arkay gaarigaygii halkaa yaalay iyo iskoosho oo odayga iskoosho dab kulaalaya ayaan naqasiga yimi. Waar naga taga, waa nawaasay in gaari ku dhacday waarta kuma ciidanka maanta maxaa nimanku maxay waa dhibo dhibo balaayo waa maanta igu naxinta baday in lay qabtay already waa isdiibay maanta ya.
Waa tahay.
Bas wogi maantaas wogiyo isagoo kale waraysiga u geli doonaa ilaa
Kolley markaad dee si aad sheegtay waad ku nasiib badnayd dhinaca dee dagaalka oo wax weeyaan waa Ilaahayna uu kugu guuleeyey.
Maasha Allah.
Gaadhigii tiknikada ahayd ee runtii jiibka ahayd dee adu aad gudaha ka ahayd. Bal maxaad ka xusi kartaa ragga kale ee hogaamiyaasha jabhadda ahaa ee ku nasiibka badnaa ama kaartooyinka lama ilaawaanka ee lagu guuleysan jiray dhigi jiray? Haddii aad soo koobtid, maxaad ka xusi kartaa?
Kaartada inta badan markaan halkan joognay aagan, taliya wuxuu ahaa taliyaha qaybta Muuse Biixi, taliya abaanduule, abaanduulaha wuxuu ahaa dee ama ninka kaartada dhigaya ee kaartada waxa uu joogay laba taliye, Waliga Weyne iyo Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil, Cabdiraxmaan Cali oo samta isaguna. Labadaasi xaggee naga caawinayeen oo joogay magaranaysa qaybta Hargeysa. Qaybta waxaa ku jiray ninka Dayguur isaguna oo soo raaca, Dayguur soo raaca, laakiin inta badan taakuleen iyo badan maaragtay ay ku maqnaayeen. Anugu waxaan ku jiray nafaqeynta ciidanka iyo labadii toddoba cishaba waxaan ahayn 40, 2 sac baan cuni jiray, 2 sac xoolaa noo xaraysnaa oo noo soo xareeyey. Etoobiya waxba kama imanayaan ya qamadiga laga soo miso qaxootiga iyo 2 sac baan lahayn khamiis kasta aan ku noqonay ya 40-keeda labada sac aan dhamayna maalinta. Ciidanka waa looga jiray, xoolahooda waa looga jiray ya. Marka xagga dhaqaalaha ay qodan kale ee ina bixiyo ay soo urin jireen oo keeni jireen wixii loo baahan yahay, baahiyaadka ay dhamaystiri jireen. Inta badan taliskoodu garaygol buu ahaaba, garaygol ayaa u talisa, garaygol waxba isma jiraan. Laakiin dee annagu dagaal joog baan hayno, wixii aan cadow ka soo furnana waan ku dagaalami jiray. Marka ayaga wax baahi ah xanuunkuna nagu yaraabanayo, xanuunka maarata wax xanuunka Ilaahay nagu yareeyey mu xanuun badan baan ya. Waxtaa wax ka dhacay Jones baa ka dhacay galbeedka, Jones qaxootiga, Joneskaas lama soo gaarin.
Waa hagaageen, waxaynu soo gaadhnay, Maxamedow, guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Maxaad is leedahay, maxaa la yidhaahdaa, ama waad ilowsantaho iminka qeybtan dambaad aad ka xusuusan kartaa ama magaranaysa dagaalada ama taariikhda hore? Sidoo kalena maxaad fariinta u dambaysa is leedahay barnaamijka kusoo gunaana maxay tahay?
Wallahi dee farinta ugu dambeeya kusoo gabanaya waxa weeyaan, dee dagaal waynu galay oo in badan baynu dagaal ku jirray. Kalaba taariikh baynu doonaa dagaalka inaynu taariikh kala magaraysaa, bal wax inuu ogaado de wax loo ogaado si jiilka dambena jiilka dambe ay wax ugu noqoto. Marka waxaan la doonaya rejiim buu ahaa, rejiimkiisii buu ahaa. Dowladda inuu ridaa la doonaya, dowladda inuu rido ayaa doonaya. Laakiin marka waxaan marka wax la ridayo in wax la isku ogaada fiican, dadku inay isku ogaadaan ayaa fiican. Waayo imika Etoobiya oo kale, Etoobiya waa la riday dowladdeedii, jabhad baa riday, jabhaddii riday xafiis walba waxaa u timi CC shaqeynaya already. Maxaa rejiimkii haystay wuxuu sameeyey, wuu baneeyey, wuxuu sidaan dagaalkaas way dhicin.
Jabhaduna qorshay wadatay.
Jabhaduna qorshay wadatay, qorshiin baa mada dhex galay, dowladnimo ayaa la qaatay. Laakiin annaga tan naga dul noo dhigtay wataa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi xog waran intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu iskugu iman doono barnaamijyada dambe waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay Mujaahid Maxamed Uraag oo runtii ka mid ah saraakiishii iyo raggii naftooda.